Maalintii sida dadka maarata Ciise caye boonigan maxaa loo dili waayey?
Boonigu waa kii maka gaaban.
Kaniyaad soo dhigta meesha dhuuni qaataan.
Waa la kani iska daayay kii xitaa maxaa la yidhahdaa dadka dilay ee soo horkacay, maxaa la yidhahdaa, argagixisada SLM ku reer Cigaalaa jira. Kani baa jira, way badan yihiin, waxay u badan yihiin Ceeleeye, Fuurla bay leeyihiin. Adu waa horgalayna adeer, waa sidii Dhulbahantoo kale un, nin xuni qabiil ma leh. Kuwan waa lagu maqan yahay, laakiin hawl ka weyn baa la haystaa in adeer, hawl ka weyn technica lagu ilaaliya Hargeysa, ciidankaa ilaaliya ila way shaqaynayaan ma marka maadaama la ilaalinayo.
Shaqaynayaan, way Shaqaynayaan ha, ayaga caadaqaatayaal weeyaan waa.
Sabatarow, abtiyaashaha iyo tolkaa nabad bay qaateene, maxaa adigu wadaa?
Maxay qaateen? Siilkii hooyadaa bay qaateen, hooyadaa iyo siilka.
War waxaan maa ku cibaadaysan lahaa maydeysi Samatar waraa ku salaameynaya.
Inaad naga daa, inaad wixii muhiim inoo ah baa inoo dana haddii cibaado la doonayo.
War Messi baa dayn lahayd, Messi baa ka waaye qaaday.
baa
Cibaadaha Messi baan u xil saarnay, moogtahay niyaho.
Waxaa Messi waa xil saaran.
Niyaho qol baan malqayay oo meeg laga qaadan. Horta xalay baa Samatar miyaan xalay saas u maleeyay habeen horaa. Messi un baan meesha kusoo qoray, moogtahay, wax alle wixii Gadabuursi joogo oo dhan gudabuurka way caymadeen, Messi un baan ku qoraaba.
Ana hadda waxay soo qorayeen magacii hooyaday, magacii maxaa la dhahdaa, macooyday oo aabbahay dhashay oo awowgay qabay oo Gadabursiya. Xitaa waxay gaadheen inay yidhahdeen guryaha waxa iska lahayd oo nibeeli jirtay macooyda. Gadabursiya ma xishoodaan. Waar iska daa, islaanta dhimatay, ilaa u naxariistay.
May ragga Samatar hal baa ku daraya, waa ragga Burju Khaliifa sheegtay inaadeer maxay dhul ku daynayaan? Ilaahay baa kugu dhaashay.
Aan ka qoslaa wallahi.
Burju Khaliifa bay sheegteen, maalin bay hoos mareenoo Burju Khaliifa awogee baa dhisay. Ma garanaysaa odagii maxay baa waa nacan Burju Khaliifa dad sheegtay ilaa oo waxba noo maadhin adduunka.
Way dhan tahay.
Burji Khaliifna waa kii.
Shaarjiga kole shaarjiga iga dami doone. Bal isira
Duri Samatar.
Haa, inaad macaan inaad
Duriyow, dadkii aad masruufayseen ee hooyooyinkeen soo gureen iyaa inagu soo kala qabtayba.
Soo kuwa kule maxaa la yidhahdaa?
Adiga bay ku leeyihin waa ku masruufaynay hooyadaadii. Hooyada waxaad u sheegtaa, ma kuu sheegaa warqadihii wixii aad bixisay? Ilaah u cabso, soo celi. Anuu hooyaday waxaan ka yidhi, hooyaday Ilaahay bay ka cabsootay, 26 baa warqadaha siiyey, warqadihii oo dhan keen baan ka yidhi. Anu leeduus baa soconayaa, wixii oo dhan waa soo kansanayaa. Gadabursigii warqadahay siisay ay reer kulka ka dhigtay waan ka kansanayaa.
Waa hayad baabad haydeen be ininkii baa hayad ahaa.
Haayadaan nahay annagu, waxaa nahay dhabar macaan ceeleeyaw, dhabar weynow soo fuul. Inta lana fuushanaabaa dhabarkii lana jebiyeyba.
Wallaahi ceelee dulqaadkiisa Ilaahay dadkoo dhan ha siiyo.
Wallaahi bilaahi waa la isku eegay, Ciisaa la isku eegay, fuurnaba inantiisii baa la qabsaday, birtuu ka aslay. Annagu ceelayaa haddaan nahay, xaal iyo xaagaan iyo waxbaan eegnaa, laakiin inagu ma eegtiin. Annagu maanta waan xanaaqnay.
Furlaba iyo Ciise Etoobiya, Ciise Etoobiya hadday maqlaan way wada ooyaanba Ciise Etoobiya.
Naawan Sabatarow, magacaaga inaan laga maqlin afkaaga. Ciise Etoobiya ma jiro, Ciise Somaliland ma jiro, Ciise Jabuuti ma jiro. Ciise waa Ciise, hooyadaa iyo aabihiinba was. Ciise dhul iyo daaqsi iyo waxba ma kala lahaa. Wallahi intood ka soo boodi City yaad Saylac soo degaysaa, dhulku waa welcome.
War waxaan dagaalamay oo dhan Quljeed iyo waxay ka yimaadeen Tuli Guuleed iyo waxay ka yimaadeen ilaa halkee?
Annagana lama kala qoqoobanayo. Aad ka yimaadiin, maxaa naga galay anaga?
Waa iyakoo dhan ba Etoobiya ka yimaadeen Waxaan dagaalamay oo dhan.
Anoo City ka yimiday. Anaa kuu sheegayna adeer, waxaa la rabaa.
Jira kaan baa idiin soo qabanaya u kaadiye. Kani yar waa reer Jabuuti, bal soo qabsa Zeeliciyow. Ciisaa dhalay gabadh ciisanoo qabaa baa la yidhi. Maraykanka wuxuu joogaa Canada.
War waxaan iska daa, war kan waa de kalosaarkii Kanada joogay dee inaad.
Bal soo
Qolka Saynab buu ka cayaa Ciise.
Anaa kuu sheegay
Ciise caaya noo soo qabanaysaa markaa.
Samatarow, 2021, 2011-kii, Samatarow, Canadaan joogay, inantayda formation ku samaynaysa mosa Union Europeaga. Waxa waa wada saaqidiin ilaa ugaaskooga wuxuu ka shaqaynayay meesha maaragtay baawarada ay ka baxaan maaragtay iyuu tigidhka siinayay.
Ya.
Yar sug Samatarow.
Aeroportku waa.
May wuxuu ahaa waxaa la yidhahdaa halka Faransiiska, waxaa la yidhahdaa qolada maaragta tigirka dadka siisa, maaragta markuu baabuurku marayo weeyaan. Wari dhegeysta, waxaan ii sheegayaa Samarono, ani ugaaskaygu waa ingénieur informatique, islaantiisa Caashana waa médecin pédiatre. Ani ugaaskaygu weligii muu soo dhoofin, laakiin wadankiisu wax ku bartay. Adi ugaaskaaga kala jeedjeedaa dhiman dhimanka ee dhaandhaanka ee kolba la soo saarayay ee mijiliska Ciisaha ee horoonaha seexanaya markii islaantiisu soo saartay. Ma ani ugaaskaygu waan yar dhiiqaysanayaaye, Samaroonkaan ku dhiiqaysanayaaye, ayeeyaashay weeyaan. Ani maxaa iga galay? Hooyadayna maaha, aabahayna maaha, maxaa iga galay? Ayeeydii maxaa iga galay? Si fiican ii dhegeysta. Ani ugaaskaygu waa 33 jir. Le 4 février 1992 yuu dhashay Ugaas Mustafe. Ilaahay baana i siiyey, Ilaahay baana ii saaray. Qabiil looma eegayo, waa nin Ciisaa. Waxay yidhahdeen ugaaska magtiisaa la qaato, hee waa wardiiqo, hee waa sheekhaalow. War iniga ururisa habar Cafaan, habar Dhilo, habar aabaheed wasto. Ciise 12 wiil iyo gabadh buu dhalay. Ciise waa Ciise, dhinaca Arama dheero. Si fiican ii dhegeysta. Anu ugaaskaygaad iga xaganayn, anaa Ciisaa, anaa Sacad Muusa. 19-ka ugaasna anunbaa dhali kara, cid kaloo dhali kartaa ma jirto. Cidduu guursanayana way u qoran tahay, ugaaskayga waa loo qoray. Dadkiina bilaa taariikhda ee bilaa tusaalta wax ay sheegaan aan lahayn ma nihin anagu. Ugaas yaroo dhaandhaan lasoo qabanaya, sida ugaaska Ciise ma hadla, dharbaxa la dhacaya. Aan ugaaskayga lalama hadli karayo, waa wallahan aan ula hadli karayn, wallahi Ismaaciil kadaba hadli karayn, birtaan ka asraynaa. Ugaaska hadduu yidhaha Ismaaciil ku yaaca, waan ku yaacaynaa, daaqadahan kala degaynaa. Si fiican ii dhegeysta. Ani ugaaskayga hadalkiisaa socda. Ani Ismaaciil waa madaxweyne in adeerka weeyaan, waa madaxweyne reer Jabuutiya, laakiin ani ugaaskaygu Ciise oo dhan baa ka dambeeya. Ugaasku hadduu yidhahda Ismaaciil ku yaaca, daaqadahan kala boodaynaa, kolba jeeni baa qabsanaynaa.
Soo gabagabay, aniguna tareenkan ka dhaadhici, dad kalena ha dhiibtaane.
Haye.
Inaad timacaan dubre.
Haye, waa nikuu daaya.
U daysanayba, ku soco maca qaybteeda, ku soco anigu ku soco inaadan way wallaahi way nafisaysaa.
Dubrada qaali wey balukaada, adiguna xagee soo wacday?
War waxaan ku idhi, Samatarow.
Waay miisi ku soco.
Horta waxaan ku idhi ugaaskan Gadabuursi, aniga laftigaygu sidaan maqlay, waa runoo Canada dhowr negative buu haystaa baa layidhi, oo xitaa madigaan buu sheegtay. Oo Canadana waxaa lagu leeyahay qabiilkaaga haddaad sixi weydo, waxaa lagu weydiinayaa odaygii ka eedaami jiray masaajidka Baraawe iyo waxaasaa lagu weydiinayaa. Marka haddaad garan weydo, negative baa lagu siinayaa. Odaygan de ninka odaygaa waad iska aragto, ildhan baa iska dansanba. Midda kale, Gadabuursigu laba indhood oo caadiya kuma soo dhashaanba. Qofku il keliyaatu iskaga soo dhalanaya sida jixaaska. Ta kale waxay wacdara ku dhigeen, waxaa lagu leeyahay ilmaha Gadabuursigii markuu dhalanayo gacantuu iska soo horreysiiyaa. Gacanta waa in wax loogu ridaa lacag yar, haddii kale maba soo baxayaba.
Wallaahi xabadda video laga soo sameeya arkay, waa ooyey sabab qoslay.
Haa, marka inta in ummadda kale ee Soomaalidu madaxay la soo baxaa ilmuhu markuu dhalanayo, isagu gacantuu soo tuuranaya. Qofka Gadabuursi waa in shilin lagu ridaa, haddii kale hooyadii kama soo baxayo. Hooyadii marka way qaylaysaa, waxay leedahay: "Iga dhiiba lacag inkaar qabaha."
Markuu gacanta lasoo fidiyaad la qabtaa oo lasoo jiidaa.
Maya, gacanta lacag yar lagu ridayaa. Qadaadiicdan iyo reerku dee waa tol.
Markaa uu madaxa la soo baxaya kolka lacagta loogu rido.
Markaasuu dee leeyahay sii daayaa. Waxaan dee markay saa usoo baxaana garaad bayba iska leeyihiin. Markiiba wuxuu ku leeyahay huuno asaliya itu kaloo halkan fadhida, magacdoodu xataa dumarku waa sakaraad.
Aqoontooda kuwa ilkaha ku akhriya ka waran.
Dee waa wada ilkaha un. Xildhibaan igilo waa la idilay leh, waa laygu jimicsaday, ani dhulkaa layla dhacay. Sheekhoogii odaygii Sheekh Daheeye la idhaa waa ki yidhi waa lanagu joogjoogsadaa un, annaga way nagu tuntaan Isaaqu, iskamana kicin karno.
Naf maliid ma hadli karno buu ku leeyahay.
Haa, annaga dhulkayna la dhacan xilligay doonaan nagu caajis baxaan Isaaqu.
Go-aankeygay ku galaysaa. Haddii ay ka fadhiisanaysana go-aankeygay ka fadhiisanaysaa. Beelaha kale u gurmanaya ee tolnimo ugu tegaya iyagu tala lama laha. Waxay leeyihiin inay dagaalka la galaan, laakiin go-aanka iyagaa leh haddii ay waxgalayaan iyo haddii ay ka noqonayaan.
Baawar Muusena waa sidaasi leeg. Reer kasta oo dagaal maanta bilaabaana waa saasi leeg, waayo ma gaadhin. Tusaaleen kugu maalintii dagaalka lagu baaqay, ugaasku intuu Gadabuursi soo fadhiisiyey ma idhi reer hebelow intaa keen, intaa keen, intaa keen, intaa keen, meeshaasa la tago, meeshaa, meeshaasaasa ma idhi, ma odhan.
Ma odhanba mooy meel mareen.
Markuu sidaas idhaahdo ayaa talada isaga lala wadaagi. U sheega wiilkan meesha fadhiya, Cabdirashiid Yare.
Ah. In lagu yimiya.
Ya. Iminka Makaahinow, waxaad na leedihiin ya waad nawaalaysaan dee.
Adigana meel bay kaaga dhigtay mogta.
Annaga ma order baa markaa Habar Cafaantu, ma order baa, ma dalab baa?
Kijiji haddii laga dagaalamo mataqaana Diiriyo.
Qofkani maxay ahayd? Ma gabadh baa qofkani?
Dee qabo, qabo, garbaha qabo.
Anigoo waan naga qabanayso gunanta.
Naama dadka qaar waa kuga moogta.
War hablaha Hablaha laynka ku wada jira soo qabsanayo, hablow ilmaadeerayaal ii yara jooga.
War waxa reer wax lagala hadla maa maskiin yaroo askari oo baahane oo meesha ka dawarsanaye.
Reer TikTok dowlad uga dhisan tahay.
War waxa nigoo naga daa waxa.
TikTok baa dowlad uga dhisan tahay. Dadka reer Boorame iyo Awdal waxba haystaan.
Waa ka dhacnaa miyaa?
Dadku dad dadka Horta UNT gobolka midin ka iibsatay?
Naga daadaya wax waa miskiin yaroo baahan oo meesha raba inuu shilima loo tuuree. Yaa siyaasado waaweyn iyo mabda'yaanu ka hadalay, waa iska miskiin caataaye waxani.
UNT midin ka iibsatay?
Waa iska yaa Hore
Inaad UNT midin ka iibsatay gobolka abtaa daba UNT ma iibsatay?
Ka dhacnaa.
inooga wad kan, hore inooga wad.
Warka ma jiro gobolka ayaa ku taajirteen. Bankii ninkaa gacan ku hayee.
Shaaxaba innagaaba shaaxa u dirna miya?
Waar bankii ninkaa gacanta ku haya bankii bankii lacag ma ku hesheen?
Waa nin raba waa nin raba inuu dul dawarsadee. Hore inooga wad.
Way dhammaatay. Horaan uga soconaynaa marka. Horaan uga soconaynaa, ma ogta. Life callka qarxi adigu haddaba. Horaan uga soconaynaa. Miya horaan uga soconaynaa, ka gudbaynaa, ma ogti. Ma ka gudbaynaa, ma ogti. Waayo sida Faarax hadduu waxoogaa taraagla yahay waa sii yara diin lahayn, ma ogti. Yaa munaafaqadii waad ku fahantay. Waa munaafaqadee seedow. Mee waa ka dhacnay, waa ka dhacnay. Ninka Maxamed waa nin siyaasadda waxa isagoo sarkaal waa askari, askarigu wax dili buu yaqaanaa, farsamada ka yar maqan maygo.
Madaxweyne ku-xigeen adaan ku raad reer lagu raadraadinaya guban state laftarkaagu hawshaadu ma dheere.
Anigu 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 Madaxweyne ku-xigeenka guban state baan ahay, nin fog baan ahay niyo.
Dowlad baa TikToka kaaga dhisanay. Waa lagu raadinaya laftarkaaga rabshadaad ka wada gobolka.
Aniga yay helaya, aniga ma lay raadiyaa bal bui yay raadinaya.
Ma jiro sawir lagaama hayo. Aan kuri war annagoo Isaaq ah baana weerariyo odayga ayna sawirkiisa raadinayna Ciise waa degdegaysaanba.
Ayaaba ninkan Maxamed waryaa Maxamedow Ninkii faahiyan waxaad siisaba xitaa xukuma ya waxaad ka tiri xitaa ya ilaa xukuumadda xitaa gubin baad ka talinaysaa. War meesha waa la isku cabiraya.
War heedhe war heedhe War heedhe, Faahiyow, Faahiyow, toobigii nagu celiyeen maanta wixii ka dhacay Jigjiga iyo madaxdii iskugu timid iyo sawirkii ku dhacay ugaaska Ciise iyo Xasan Sheekh, waxyaalaha ay nagu celiyeen adeer, wax yar yaroo hoose ka hadli mayne.
Horta maanta horta maanta
Haye Mustafow, su-aasheedu waxa weeyaan ma la isku cabiraya marka ninkaa Maxamed uu soo koray ninkaa Faahiyo uu cabiraya, Soomaalidu masaabay noqotay Faahiyow.
Maya, inaad iska wado soo ninka Ciise matee reer Jabuuti yaa ma ninkii hadda la hadlayay tow soo ma tihid?
Yani
Ninkani waa comedy. Ciisaha TikToka soo wada galay waa wada comedy liftiisa ninkan akhriya waa comedy.
War Faahiyo waa lagugu doortay xitaa markii lasoo fulay lagaa yidhi guban baad ka talinaysaa, xitaa TikToka dhexdeeda lagaa doortay xitaa waa yaab wallahi.
Waa Rashiid Nuur miya? Rashiid Nuur. Rashiid Nuurow.
Yaa i doortay?
Ciisow Rashiid Nuur baa tiin berigii ee dheerkii ayaan dagaal nala yara galay.
Waa ka Maxamed ku doortay xitaa maad maqlay hadda toole xitaa.
Ma ninkan Ciise?
Ciise isagoo dagaal ku jiro comedy isku dayaya. Waa nimanka yidhi aada wina aayaaye waryaa toos buu inoo leynayaa buu yidhi. Berigii aan eedheedhadii iyo wixii mataqaanaa baa meel Caliweeci la yidhaahdo ceel yar anagoo joog baa rag lagu weeraray. Markaas toos buu inoo leynayaa wuuna aacayaa kulaha
Faahiyo, su-aal ninkaa ma weydiin karaa bal isagoo caytamaya xitaa?
Weydiiyaa.
ma caytame wax jiro wey Dagaal toos buu
Su-aal ma weydiin karaa ninka?
Maad garan uun ka reeb, maad garan uun ka reeb, laakiin
inoo aacayaa ninka. Wallaahi wuuna leynayaa buu yidhi
Ninkaa Faahiyo ninkaa su-aal ma weydiin karaa ninka? Ninkaa uu caytamay xitaa su-aal ma weydiin karaa?
Laakiinse ereyga maad garan Maad garan uun iska dhaaf, laakiinse weydii waxaad rabto.
May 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 may, su-aashaan weydiinay waxa weeyaan imise samarona la dhoofiye xitaa oo ilaa Maraykanka loo dhoofiye xitaa oo welibana xitaa hayaadke Faahiyo ii dabal hadalka barta ninkaa baan su-aasha weydiinaya, ninkaa ay caytamaya xitaa ma garan.
Meysi soo qabay ku leeyihin Meysi masaa qofka joogaba.
Ninkaa caytamaya waxa weeyaan anu su-aashaan u hayo imisaa samaroon laga dhoofiyey Soomaaliya dhexdeeda, dhulkaa samaroon uu leeyahay xitaa, welibana dhulkaa samaroonka xitaa lagu dhex bara xitaa dhaqanka Maraykanka Ay rag Maraykan iyo rag Etoobiyaan intay ugu yimaadeen iyagoo dhulkoogii dhex degan laga dhoofiyo, Maraykanka loo dhoofiyo, walaalkayo.
Halkaa ma fahmin, bal halkaa na fahansiin.
Xaggaa faahiyo waxaan ku huba dee reer ma ogola xitaa taa ay dhegeysaan ku sheego taa anay soo dhowyin.
Maxaad ka wadaa?
Reerkaagu anay soo dhowyin, faahiyo dhegeyso, reerkaagu anay soo dhowyin, rag baan ogay anugu iyo meel baan ku ogay rage. Sug. Maxamedow, imisaa lagaa dhoofiyey walaalo oo Maraykanka maanta kuu jooga xitaa?
Waxaa geey markaa maxay qabanayaan markaa? Yaa dhoofsanaya?
Oo haya raggii shadeen xitaa May.
Ma addoomaad leedahay markaa? Isleef miya isleef?
Imise xeraa ka jirta xitaa dhegeyso, kaga soo qaba markaa Abubare soo dhaaftay xitaa shadeeraad joogtay xitaa goroyo caruntaana soo gaadhin.
Yaa ku jira markaa?
Ma aha nin Isaaqa weeyaan, ninkana buursiya maaha, maxaa khaldan?
Yaa salaamu calaykum.
Yaa ku jira mar meesha ma isleef baa laga dhoofinayaa?
Warfaaye ninkan waa nin Isaaq oo UB Gadabuursi ka waran.
Ninku maalaya qarnigii sideedaad baa jooga.
War ninkan kula hadla waa nin Isaaq oo Idoora ninka dadka
Ninkani
War isleefku wuu dhammaaday, isleefkii beri horaa laga baxay.
Ninkani waa nin ninkan yab wataa Ninkan yab wataay.
Isleef tareerkii beri hore u dhammaadayba adduunka dad lagu dhoofiye.
Naga horeeya ninkan Yab wataay ninkan iya soo diray niyo.
War niyahow gudoomiye, niyahow ninkan maaha nin la matalay, nin jilicsan weeyaan. Waryaa niyahow, magaca Jabuutina ha dhiiqeyn.
Ciise, ninkan waa inay bedelaan ilmadeer Ciise, ninkan bedel.
Codkar haddaan ahayn. War niyahow ninkan naga bedel niyahow, war annagaa joogna meesha, ninkan magaceedu naga dhoofay.
Ya Ciise, ninkan bedela ilmadeer, ninkan dadku isku wada khaldaya.
War maye, waxaa jira dee dad inaadeer maygaga ku cusub oo aan cayda aqoon, ma ogtahay? Marka automatically qofka
Faahiyow keena faahiyow keena jilicsan maad soo qabanaysaa markaad leedahay reer Jabuuti
qofka ha moodinuun inuu mayg qaadan karo ya.
Ya.
Marka ninkani waxa laga yaabaa reere mayg ma aha.
Ma keena jilicsan baad
Nin waxaa jira barofesorada hadalka ma sharxi karo. Markuu cilmigu kaa bato hadalka ma sharxi kartid, madax baad noqonaysaa. Hadda wallaahi raggaa la yaabsantihiin, cilmigu marmar buu ciil kaa keenaya, dadna madax baad noqonaysaa.
Wuu wareeray.
Dadka jaahilkaabaa Soomaali wanaagsan.
Haa cilmigaan dukaan ku helaysid muxuu ahaa adiga maxaad ka hadlaysaa?
Cilmigu mataqaanaa caqligu xidhaa.
Ninka waa inaan ballaadhinaa oo yara tababarnaa moogtay.
Markaa waa barofesorkan dhegeysano, waa barofesore.
Inaad iri Maxamedow waraa soo bax, yebman soo bax, ninka waa inaan tababarnaa moogtay. Waraa yebman.
Waar waan joogaaye dhegeysaano, rag baan u jawaabaya ma garan meesha waxaa moodantay samaroon ku jiraan xitaa ee marka maydoor baa ku yimaada meeshana xitaa marka faayo.
Ya.
Maydoor baa ku fadhiya xitaa.
Ma aniga?
Haa dee ninka imika layga yidhi xitaa waa idoor unbaa layga yidhi xitaa markaan u jawaabay xitaa.
Maxaad moodaysaa markii hore?
Miyaad yaabtayba?
Dee nin baan moodaya xitaa ya.
Ninkii hore hadlaya meesha Isaaq baad moodaysa ya.
Huunada miyaad yaabtay?
Ma eegin dee bultuu aan ku xidhnaa walaalo, hoos uma eegin ba xitaa iska koronga hoos uma eegin xitaa.
Haye.
Ninka luqadii fadiiradan kula hadlaya ii daafaye.
Ya.
Luqadii fadiiradan kula hadlaya dee iyo ciyaalkii reer Karsiis.
La hadal, la hadal haya, la hadal.
Dee barofesorka daaya, barofesorkan dhegeysana, barofesorka Ciise.
War yab yab horta kaasoo ciyaal xaafidee tahay.
La hadal.
Anaa isfahmayna faaye yab yab.
Bal warayso adigu.
Dhigta ciyaal dhigta.
Adu warayso bal. War waa Ciise ninkii kula hadlayaa ee baawar wata.
War ninkan kula hadlay waa ciyaal xaafadihii reer Karsiis ku dhashay weya waxaa kula hadlaysaa inuu hadalo nin ragga iska dhig markaa ma eega imanaysid meesha oo hadalka iska soo toosiyo faahiya qol weyn intoo timiday ninka waa uu karbaash meesha karbaash baa ka dhaca, dad baa dubka lagaga saaraa.
Yaaqi hortayda ku labisanaysaane, yaaqi hortayda kalsoonkii baa idinka dhacaya.
Yaa niyo maxaa dhacay?
Dee Maxamedow, labada nin isku daa.
Niyahow walaal, markaad reer Jabuuti tahay annaga dadkan caynkan oo kalaa markay meelahan yimaadiin magac
Dee inaad wax u sheeg waa hee waraysa dee adigu wax u sheeg.
Hay hay hay
Mid baan kuu sheegay powerow, dhegeysaan kuu sheego. Ani dadkan TikToka dhex imanayo dhan ba xitaa dhaadhaamin baan u wada arkaa ma garan. Faahiyo wax baan ka biirsaday.
Hay.
Faahiya dadkan meesha wada imanayo dhan ba xitaa doqmuu wada haystaa xitaa isaga idilba.
Hay.
Isagaabay keenay habeen dhowdi xitaa ma garan. Dadkan aan la sheekaysanay i dhegeyso tahay hadalka iga horta i dhegeyso hadalka iga horta bal.
Mase markaa faahiya wax ka biirsaday.
Dadkan aan la wada sheekaysanay aan coomiin baan wada arkaya xitaa. Buura ma ka soo jeediyaa? Horta Hargeysana iska badaaba. Markaa qofkaan la hadlayo si coonnimaan ula hadlaa. Hortaan ku sheegaano. Ciddaan la hadlayo si coonnimaan ula hadlaa. Xakeed ka imadiyo Mike baa la isku qaadanayaa iyo waxyaabahaas waa laga dalaacay. Ninkan TikTok iskale nin Soomaaliya maaha, nin Samarona maaha, nin Ciisena maaha. Dadkan maanta xitaa halkan isugu imanaya waqti dhaafisin mooyaane wax ay adduunka ka fahansan yihiin ma jirto. Waxay ka fahansan yihiin ma jirto. Siyaasad ahaan ha noqoto, Jabuuti aan ka soo jeedaa, Boorama aan ka soo jeedaa. See loo dhisay horta? Boorama see ku imatay? Hargeysa see ku imatay? Jabuuti see ku imatay? Nin maanta xakaa intuu ku yimaado kuu sheegi kara ma jirto. Laabtu iska qaraaca, anigu door baan yahay, anigu waxaan yahay maxay kale. Iminka waxaad iga leedahay anu ciyaal fadiirad baan yahay. Fadiiraddu xaggay ka imatay iyo ciddii ugu horreysay waxay xitaa waxba kama sheegi karaysid. Faahiya laakiinse waxaan ugu yimaday isagu dad xakaa intay isku yimaadiin mayg isku qaadanayo qoladaa baan ka soo jeedaa oo idoor ay saa u dulmeen 34 sannadood Ayuu ka leeyahay war ka soo baxa xakan baa niron taanu soo raacay ee ciisanimana xitaa waa intaa weeyaan. Waa mar saddexaadki waxaan u yimid anu been kuma sheegaya, mar saddexaadki waxaan u yimid shaqadan ka socota maanta ahaan gobolka Afrika isagu si
U sheeg, u sheeg, u sheeg ciyaalkii fadiiradda bilaabay ba inaad tahay, u sheeg.
Sug, horta ma garanay baa xagga ka imatay fadiiradu.
Haya, hadalka soo kufiyo niyo, hadalka soo
War waan soo kufinaysa. Waryaa, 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 iga aamus, waryaa, adigu iga aamus horta, adigu horta dhegeyso, adigu iga aamus horta, adigu iga aamus. Power baan la hadli, ma garan. Waxa yaabaa dhulkan laysku haystaba inta ceele ka qodan iyo wixii u maqan ilaa aakhiro si fiican baa laysku garanaya. Faahiyana si fiican buu fahmaya.
Waa Masalalaa cusuba, masalalaa cusuba.
Waryaa Hooyadaabaa cusub, aamus, aad wiilka gal aabaa wata.
Wallaahi waan dejin, bilaahi waan dejin. Haddaad mar dambe ka soo baxdo, anigu aan warkaygu cadiyay Maxamed, haddaad mar dambe ka soo baxdo adeer hoos baad tegaysaa.
Caawo dhan baa safaadina xitaa markaa bay door noo keenaysaa koran. Anu caawo dhan baa ka xishuna raggaa samaroon baa moodaya. Waxa weeyaan baawaro dhegeyso, fadiiradii waxaan ay igu soo sakhraamin magaran. Sheekadu waxa weeyaan hadalka hadday isku soo shubato, Faahiya shaqu wataa, shaqadaasi ku joog. Shaqadaa waxa weeyaan sidii idoorkaasi SNMta u jura iyo intii raacdayba Ciisiya Samaroon baa noqdaan.